Horta su-aasha waxaa la rabay inaad tiraa kii hadda la ansixiyey wax ma ka ansixisa? Haddaada ka ansixin, maxaa ku diida horta inaad ka bilowdid?
Siduu rabaan u yeelaynaa. Kan hadda wax ma ka ansixisay?
Kama ansixin.
Maxaad ku diiday?
Nin la yidhaha Sheekh Xisaan wadaadahoo jooga ay sheegay Nairobi aa la weydiiyaa dastuurkan, waxaa laga weydiiyey dastuurkan ka warranay uni dastuurkan Daaroodna ma raacsana, mid islaamna maahan oo yiri sabab aan ku raaco ma jirto yiri horta.
Nairobi.
Horta anu maanaa ka dabaalsan Sheekh Xasaan. Dastuurkan kii rab aan rabo Hawiyaha la sheegayna ma aha. Soomaalina heshiis kuma ahayn, sabab aan ku raaco ma jirin. Marka dastuurka Faroole nin oday ahoo miisaan lahoo state hadda markaas jiro ahaaye oo contribution kula ra'yi leeyahay, qof ra'yi loo garab fadhiista maxaa loo waaya? Yani sideedaba anigan ra'yigaygana miiska ma keenaya, ninkii keenana waa colaadina. Teeda kale Faroole hadda waxiisa diid, waxaagana waa la diidaa. Horta mid waa federaal, horta Majeerteena iskale, anigu ma lihin Hawiye haddaan nahay. Waxaasna waxaa laga wadaa nimankaasu from 50gii ama from 40gii iyo wixii ka dambeeyey, laga bilaabo Muqdisho all the way to Kismaayo, marka Beledweyne, dhulkaasay maalgasheen. Dhulkan Soomaaliyeed Soomaaliya wada leh, meeshaa tagtiin waa meesha kale, xoolihiina gashta, wixiina gashta. Hal mala 91kii la yimiday bugaa la siiyey, ayagu waxay islahaayeen Maxamed Siyaad Barraa la bixinaa, kadibna dowlad Soomaaliyeed oo caadi ah waa la yimiday, ayagiyaa lagu daray Siyaad Barri, cagtaa la samariyey, wixii Daaroodaa la geliyey. 100 sano waxay tacbaayeen cagtaa la mariyey, oo beerahay oo barahay oo sarahay oo adduunahay cagtaa la mariyey. Kaakuma iyo waxaa lagu shubay ii sheegeen Otanga iyo xiriiqa xootiga.
Otanga.
Meeshaasay struggle ka soo bilaabeen, mid galay, mid gale, Puntland aas aaseen. War mar dambe Soomaali waxbaa u kala soocane, waxaynana gooniha noo noqdaano, waxa wax dad ka dhexeeyana annaga we have to be cautious. Mar dambe ukumahayna hal dambiil kuma wada ridayna. This is waxa oo federaalka uu yahay waay meel heblaad ka qaadan. Cabdullahi Yusufna meelo aan ka jeclahay, one of the things Cabdullahi aan ka jeclahay clarityga.
Hadal cadaanta.
Hadal cadaanta iyo rag waxal qaybsiga. Cabdullahi Yusuf was willing, nacas hoostiisa maba imaan karin. He has confidence, self confidence uu qaba, waa isu kalsoonaay. Sida nimankaanu statuska u ixtiraamayeen uma ixtiraamayeen asaga. Ninkan waxa waaye meelaha qaarkood kow Soomaalida Daarood inuu ugu fiican yahay qabaa, haddii laga soo tago Majeerteen ugu fiican yahay, haddii laga soo tago Maxamuud Salaamaan ugu fiican yahay, haddii laga soo tago Cumar Maxamed ugu fiican yahay, haddii laga soo tago ii sheegay maxaan ku dhahaa reer Mahad u fiican yahay. Meeshaas isagu joogta, laakiin waa genuine oo munaafaqad iyo nifaaq.
Intaasoo aan lagu qarinayn.
Xataa suusu kuu qarinayn, hore anuu laandheer ahay bilaa ahay saasuu leeyahay. Markaas ka dhicisana dhulkuu kuu dhigaa. Maalintii ii sheegeen maxaan ku dhahaa yani he was nin clarity leh oo isku kalsoon oo qamarjiya oo wuxuu yaqaano yaqaano oo qamarji u ah. Cabdullaahi marka dee asaga dee civil wars uu soo galay, dee jabhaduu soo abaabulay. Problemka oo xitaa waxaan qabiilku kalifa waxay tahay isagoo qabiil waa baxay in maadeertiisu wada dab saaray. Soomaali ma raacin, mogtahay?
Aad.
Ilmaadiisu wada dabuu saaray. So this guys iyo dadkan history leeyihiin. Marka meelahaas waa ku leeyahay markuu dee askar soo galayna isagoo dee reer hebelow soo galay.
Weli dhalinyaro.
Weli dhalinyaraha uu ahaa oo iska nin exposure helay oo hadda mogtahay assimilated noqdana ma ahayn, laakiin nin wuxuu ahay organic ah ya nin oo bakti cunana ma ahayn. So these are the Somali leaderska.
Kumid saddexaad aadna ugu dartay.
Ha, Abdullahi Saxad baarlamaanka hor yimid, wuxuu yidhi marka waryaada Axmed sheega, ha aniga may taqaanayn, ha soo jinne boqor mahay, ha soo Cabdullahi saaxiibkii ma, ha kala tagnay, haddaba kala tagnay uu yidhi Cabdullahi. Wax isugu kaana dambeeya Ma jiraan.
ma jiraan.
Horta aniga xisbi GSP ma ahayn, haddana haddii laygu tuhmayo kala tagnay, dadka Soomaalida horta inaan u caddeeyo ayaan rabaa. Waxaa kuu soo haray abaalka wiil iyo adoogiis ayagoonan ballan lahayn ikori ikori ay ku ballamaan. Horta Xasan Sheekh first 2002 alifkii anigoo wasiir Sheekh Shariif aan ka tegay, isagoo waa la soo qawaaf maa ceesh maa la dhihi jiray, yani waa la Ma waa la soo struggle garanay, madaxweynaan ka dhignay.
Ceesho milix.
Horta qalinka inuu Xasan Sheekh baaga mudda aniga horta waxba igama dhigi karin oon madaxweyne ahayn. Partnership, siyaasad la wada leeyahay oo anigana aan taliya nabad sugid inaan leeyahay isku haysto, not at your mercy, naxariistaada inaa igu siisa ma ahan. Adigana aan madaxweyne, aniga Xasan Sheekh madaxweyne inuu noqdo geed dheer geed gaabana u fuulay baawgeed wixii wixii qayle iga dhici waxaan eed u galay waa la ogaa.
Qayle iga dhici
Ninaa igu yiri hadda kahor Xasan Sheekh madaxweynuhu rabaa, Xasan Sheekh madaxweynuhu rabtaa, qibladoo la bedelay lamid tahay. Ninkii maanta isagoo jagow ka haya anna xaba kama horta.
Wallahi billahi.
Markaad dhahayso waa 2016-kii miya?
Maya, 2020-kii.
21-kii.
21-kii. Meelaan iskuul wuxuu yidhi qibladoo la bedelay lama taxas sheekhna madaxweyne ka noqdo, haddii la rabaa la bedelaan ku yidhi. Just serious.
Ninkan wanda magacawdi haba kaa haba kaa raac.
Ma Ninkii maantay hor dowladda Xasan Sheekh ato been ma sheegaysiisa ku jiraa, soo ma? Marka madaxweynaha annaga waa soo dhisnay, laamigaasaan soo istaagnay. Qofaan Hawiye ahayn oo Xasan Sheekh ahayn oo dalkan madaxweyne ka noo qorta maa laamiga la soo istaagay. Ninkii calanka ka qaateen uga soo qaadnaan u dhiibnay. Abaal intaas ugu weyn oo aniga asaga maa madaxweyne aniga lamar iga dhigay?
Maya.
Aniga maa ninkii asaga ninkii aniga uu iga qaaday uu iiga qaaday, haddana aniga ninkii ka qaataan uga soo qaaday, labadeena iyo abaal leh. Dad u sacbiyay waa ag jooga markaas. Anigu laakiin inaan wax u taraan rabay, anigu inaan u heeso ma rabin. Horta Xasan anigaba moogtahay soo madaxweyne kama dhigin. Kursigii asaga lagu doortay oo madaxweynaha looga dhigay ma ana iga daba imaana? Kursiga qabiilkayga isoo siiy, asaga ma isoo siiy. Ko aniguna hadda waa caddahay, waa madowdahay, isku imaanina intuu wixii asaga uga qaatay ma hadda wixii qabiilkayga iga daba imaanaha? Ayada nafteedana shib laygama dhihin, laakiin hadda waxaas inaan ka faahfaahiyo, faahfaahin ka baxshay marba, laakiin shib laygama dhihin.
Ilaahay baa ku bixiyey.
Ilaahay bixiyey. Ay ahaayeen madaxweynuhu hadda total say siduu hadda u leeyahay oo mogtahay niman alifley hadda la joogo. Marka madaxweynaha, yes, PhD waa yahay, laakiin that does not give him license. Sharciyad kuuma siinayso in ama awood kuuma siinayso in aad dadka ka caqli badan tahay. Madaxweynaha, one of the things oo lagu eedeeyo oo annaga nagu dhahay, anaa is eedaa u dhahay. What do you mean anaa is eedaa? Adiga guriga habarta amaa ka shaqeynaysa, dukaankaaga ka shaqeynaysa ya?
Ma fadhida markaas uu leeyahay aan
Anaa nagu dhahaaba u dhaha anaa is eeda. War adi is eedide, makhaayad furo ya, ha is eedide, mall furo, dukaankaa ka shaqeyso, that's your business. Laakiin this is Somalia. Anaa kula le, adaa kula le, aniga kiisaba dadka Soomaaliyeed Xasan Sheekh ma dooran, annagaa dooran. Dadku annagana soo, he has to be accountable to us. Marka MP baarlamaan haddaan nahay annagana, micnaheedu ma ahan iyo qoorahaynaan ku siinee aan kaaga kugu darnay, annaga korma ku ag fadhinaan nahay oo aragti lahayn oo talo lahayn oo saas ma ahayn. Marka yani aan is eedo horta ma PhD-da keenaysa? Aan is eedo two terms aan madaxweyne noqday maa keenaysa? War ismee, dalkan waa lagula leeyahay, waana lagaa waardiyeynaa, weliba waa lagaa ilaalina. Dalkan dhiig u huraay, deegaankan u gubaay, anoo iska jooga inti leeyahay xilkaa lagaa qaada la yiri. That's not morality, that's political calculation, soo ma ha 120.
Morality uu ka hadlaya waa intaa.
Ha.
Taasaa jawaab kugu filan.
120 wiil oo ilma adeerteen soo duugay maalin Khamiisa, jimciyina xilkaa lagaa qaadaa lagu yiri. War ninkaan meydaa hoos yaal oo dhaawaca hoos yaal oo balaa hoos yaal maa qof i tiri?
Maya.
Nobody saas uguma dhihin, sooma? Ninka madaxda marka ii sheegeen wuxuu fiirinaa marka maalintaas xisaabta siyaasadeed meesha ay ka dhiman tahay, meesha uu ku darayo, waxaas uu fiirinaa mogi, waxaas ma fiirina. Markaasna waxaan islahaa dee xilli oo xilli iga qaaday ay ahaaday oo aan madaxweynaha inta ballanay oo anuu meyd aasayo oo Shabaab inta la diriray qabri korkiisa jooga xilka layga qaaday. Yani anuu meyd labada marba, marna 122 nin oo ilma adeernahan soo aas, marna midaan ilma adeernahay iyo 10 wiiloon aniga dagaal gasha hotel Maa'idu ahaa malayna dagaalka aan anuu meydka qabri ka taagana laga qaaday. So our leaders have no morality. Wax damiiray leeyihin lama arko, waxay ka naxaan lama arko, tooday fiirsanayaan, taada ma fiirsanayan, dalka ma fiirinayo waxay.